Carwo ganacsiyeedkii sagaalaad ee lagu qabtay gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa waxaa ka mid ahaa shirkadaha sida weyn uga qayb qaatay kuna soo bandhigay adeegyada kala duwan ee ay qabtaan shirkadaha Dahabshiil Group. Haddaba iyagoo qiimo dhimisna sameeyey, haddaba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socota shirkadaha.
Maanta halkan aynu joognaa waxa weeye waa carwadii rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay isugu yimaadeen dhammaanba ganacsiyada kala duwan ee dalka shaqeeya. Maanta waxaa laga furay carwadan waa magaalada Burco. Dahabshiil Group ahaan waxaan ka soo qayb galnay carwada, iyadoo aanu ka mid nahay maaragtay hoggaanka iyo sponsorka ugu weyn ee carwadan maalgeliyey. Waxaanu maanta halkan doonaynaa inaannu macaamiishayda u sheegno oo ugu bushaarayno inaannu ku soo bandhigna adeegyo kala duwan. Shirkadda Somtel maanta waxay soo bandhigtay adeegyo aad u kala duwan. Waxaannu samaynaa qiimo dhimis ah 5% ilaa 50%, iyadoo aanu doonno macaamiishu inay ka faa'iidaystaan moobilo casri oo aanu u keennay oo qiimo dhimis aanu ugu samaynay, moobilada Smart Pay. Sidoo kale macaamiishu waxa ay bixin karaan biilashii lagu lahaa, ayay ka faa'iidaysan karaan inay bixiyaan oo ay helayaan qiimo dhimis. Dhammaanba adeegyada kale ee shirkadda Somtel sida 4G MiFi-ga iyo 4G routerka iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel oo aanu qiimo dhimis ku samaynay, waxaanu leenahay macaamiisha ka faa'iidaysta muddada ay carwadu socoto, laga bilaabo maanta insha Allah ilaa maalinta dhammaadka. Way idiin furan yihiin, xaruntu way idiin furan tahay.
Group ahaan oo anagoo u soo bandhignay dhammaan macaamiisha Burco iyo dhammaan macaamiisha Somaliland adeegyada ay bixiyaan Dahabshiil Group, gaar ahaan Dahabshiil Bank. Dahabshiil Bank ahaan waxaanu halkan adeegyo ku furaynaa aan ugu talagalnay intay carwadu soconayso muddada toddobaadka, taasoo akoonnadii markii hore lacagta ahaa dhammaan macaamiisha ka soo qayb gasha carwada ay ka heli karaan adeegyada bangigu ku leeyahay magaalada Burco oo lagu furi doono free. Waxaa garab socota Mastercardka Dahabshiil Bank oo markii hore qiimihiisu ahaa $10 in laga dhigay 50% free, oo macnaheedu tahay $5 buu qof kastaba Mastercardkiisi isla maanta hadduu dalbado uu ku helayaa. Marka annagu dhammaantayo waxaanu isku duubannahay Dahabshiil Group ahaan, waxaanu la keennay adeegyo aad u degdegsiimo badan, adeegyo sidii hore ka hufan, hadday noqoto Hyundai, hadday noqoto eDahab, hadday noqoto Dahabshiil Xawaala Remittance.
Kan aanu kaga qayb galnay Dahabshiil Group ahaan, khaasatan Dahabshiil adeegyada Dahab Plus iyo Dahab Pay oo kuu sahlaya inaad biilkaaga si fiican si degdega u bixisid, islamarkaasina aad helaysid rasiidhadii aad lacagaha ku bixisay. Waxaanu rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doonto bulshaweynta reer Burco, khaasatan Burco.
Waanu ku faraxsannahay inaannu kaga soo qayb galno carwadii sagaalaad ee Somaliland magaalada Burco, annagoo ah shirkadda keliya ee ka ganacsata gawaadhida ee maanta goobjoogga ka ah carwadan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida bulshada Burco ay noo soo dhoweeyeen, bulshada Somaliland guud ahaana ay noo soo dhoweeyeen. Halkan waxaanu ku haynaa gawaadhidii cusbayd ee hore nooga badateen ee aadka u qiimaha badnaa. Waxaan kaloo soo kordhinay noocyo cusub oo imika uun 2021ka imaaday, oo ay ka mid yihiin nooca loo yaqaano Venuga iyo nooc loo yaqaano Palisade. Labadaasba hadda waa idin diyaar oo dekedda ayay taagan yihiin, waana 2021.
Waxaana customerka Dahabshiil Group iyo Somtelba maanta waxaan halkan uga faa'iidaystay in aan ka faa'iidaysto qiimo dhimista ay shirkadda Somtel ay noo samaysay, anigoo kaga faa'iidaystay 4G iyo kaararkii hore Somtel. Waxaa kaloo aan aad ugu faraxsanay inaan maanta halkan uga faa'iidaysto inaan furanno akoonka Dahabshiil Group oo aanu Dahabshiil Bank inaan furanno maanta. Waxaan leeyahay macaamiisha gobolka Togdheer, shirkadda Somtel oo idii keentay 4G casriya oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, inaad kaga faa'iidaystaan jaaniska carwada 7da maalmood soconaysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.